Meeshu haddayna biyo lahayn nololi ma taalo. Noloshuna waxay kasoo unugyo kasoo bilaabmaa halkee? Biyo. Balaaneedda waxaa jira dhulku markaad ku hoosid aad diisayso dhulku. Waxaa jira qaar aan socon karaynba, taa oo soconna hawada oo salalaysido. Maxaa waxaa soo daadanaya dhulka ka cesha? Kuushka. Ilaahina muxuu yihi? Wajacalna jacalna samaa saqfan maxfuudan. Caalim Ruusha oo baaray wuxuu yidhi dadku hadday gaadhaan 100 milyaar dhulkuu ku filaya. Iyaga bis qof baan nahay 6 milyaar iyo bar, 7 milyaar. Maxay dhahdaan gaaladu? Dadka hala yareeyo, halis baa lagu jira ku leeyahay.
Dhalmada yaree.
Dhalmada hala yareeyo, laba laba iyo xabad xabad hala dhala yidhahdaan. Waa marka iyagu nag noqdeen bay kana nag naga dhigaya. Waa nag halka kaga xaggana nag ka dhig weyaan. Markaa zero ku soo baxo. Maya, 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 waa nagtani macna wuxuu ugu talagalay Malton la baadhay, wuxuu ugu talagalay dhulkan waxa dul yaalla wuxuu ku filan yahay buu ninka caalimka Ruushkii 100 milyaar oo bashar ah. Haddii dhulka dul yimaadaan dhulku ka badaya. Marka intuu Ilahi ugu talagalay Ilahi saa garanaya. Okay, su-aasha haddana Ilahi wuxuu yihi dhulka markuu abuurayo waa nabaad, waa biqil, wuxuu yidhi waa bisaad, wuxuu yidhi waa firaash, wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa waa kifaat. Suuratu Tabaarakna muxuu ku yidhi? Waa daluul. Jacala lakum alarda daluulan. Dulul maxaa tahay? Uu nii dulisay. Sukhira lakum dhulkan lii sakhiray. Waxaad ka tidhaahdid buu ka jawaabayaa. Haddaad ka tidhaahdid waxba kuguma ridayo, uu ku daawan. Haddaad alaab soo qaaddood ku shubtidna wuu soo bixin. Haddaad daawatidna sida Afrikaankana uu ku daawan. Ya haddii aad sidaa Kanadiyaanka iyo Skandinaviga iyo dhulka barafka ah yara sugtid intuu baraf ka dhammaanayo, kadibna aad ku yaacdo sida maaragtay cafaaridii Nebi Suleymaan ah, waxa ku jiro hoo ku odhan waxba kuma diidayso. Yaani waa loo sakhiray. Jacala lakum alarda daluulan. Markuu Ilahi yidhi muxuu yidhi? Fadhfadhiya, famshuu fii manaakibiha. Markaana muxuu yidhi? Wakulu. Annagu waxaan fadhinaa fajlisuu wakulu, iska fadhfadhiya oo daawada oo cuna. Hadduu cirku do'ona waxaan leenahay daad baana qaaday. Hay-adaha samafalka adduunka u qalinaa. Hadduu dhulku uu waxba dii waayana abaar baana dishay. Laakiin waxaa la ogaaday cilmiyan dhulka weliba Soomaalidu degan tahay hoostiisa biyaha yaalaayey, biyaha buuraha Etoobiya cur ka qaadi laayahay waxaa ka badan biyaha yaalla dhulka Soomaalida hoosteeda. Laakiinse de iyaa halkaa ugu tagaya? Fasalakahu yanaabica fi lardi baa yaallay, iyaa ugu tagaya? Dee waan daawan inaan dul fadhinaa. Haa, kuwii batroolka ugu sheegay Sacuudiga ka yidhi meesha batrool baa yaalla. Yaa 1400 oo sanaan dul fadhino Carabta. Wiil cad un baa yimidoo maaragtay maxaan oran jiray berigii hore, Khayr Cadde un baa yimidoo wuxuu yihi meeshan batrool baa ka buuxa. Boqor Cabdilcasiis ma halkaakeege meeshan hadduu fadhidid ma dhici karto. Uu faqay uun bow ka soo boodo. Shirkadda Aramco un baa loo Alcarabiya Alafrikiya 30% ku qaata, 70-na yaa aala Bush baa qaadanaya, Texas bay tagaysaa baa yidhi. Sheekh Maxamed Ghazali Allah yarxamhu wuxuu yidhi jaauu ilayna, way noo yimaadeen, wa qaaluu lanaa taxta ardikum khayr, dhulka hoostiisa khayr baa ku jira, hal nastakhriju lakum, mani saarna? Haa baan kalena yidhi. Fastakhrijuu lana, way noo saareen buuri. Suma qaaluu waxay yidhahdeen dhulka hoostiisa waxaan ka soo saarnay 170 nooc oo waxaa laga sameeyaa warshadaha ka sameeya odhanay buuri. Suma maada, maxaa ku xiga? Gaaskii bay qaateen, $5 $10 bay ku qaateen, dib bay usoo cesheen. Misay kusoo cesheen? $100. $100 kusoo noqday, iyakii usoo noqday. Waa sida maaska, waa dahabka Afrika laga qaado yaa Zair iyo okay, waa la qaadaa, waa la soo ceshaa. Zair soo arag ya waddankeena Belgiga soo arag, Belgiga waddanka dhahdo halkaa baa laga dhisay. Baandarad weyn baa taalloo bartamaha magaalada ku taalla Bruxelles oo 30 dabaqa dhulka hoostiisana ka furan. Se u dhantahay waa dahab. Dahabku suu yaallaa, saa buu yaallaa. Dahabka ayaa leh Congo Zaire baa markuna qoslaynaa nous Africains, Africain ماذا عندك يا افريقيا؟ Dahabkaagii baa la guray, Beljig buu ka dhigay Beljig, Yurub buu ka dhigay Yurub.
Adiguna isku dul fadhaa kayntaa saa magartay, kaynta Afrika haddaa gashid, dhulkaa jeer Kongo, cambadu waa xayawaan, waa sauvage. Cambadu taqaan, cambada madaxay kaaga dhici, waa sauvage, loo beero, waa iska baxdaa. Babayga, cambalafta, khudraddu waa sauvage. Kaynta haddaad gashid ma dhimaysid gaajo. Dadka halkaa ku nool cumrigoogu ma dhaafa 35 iyo 40 jir. Maxaa lahay kaneecalis iyo gaajo. Qur-aanku wuxuu la gelayaa dhulka ninkaani abuuray. Maxaa samaynaysa? Litaslukuu, litaslukuu. Dadku waxay u fahmeen Soomaalida inaan socodka dheer galno, budka intaan qaadano. Safar baan nahay, socod baan ku jirnaa. Hagee tagaysaa? Galbeed baa maanta u kacayaa. Hagee tagaysaa? Bari baan u kacayaa. Jidkuu bannaan yahay. Litaslukuu minhaa subulan fijaajan. Dadku dhulka barwaaqaa taalee gala baa laleeyahay. Dariiqyaa yaalla loo maro macdanta, dariiqii gaaska loo marayey, dariiqii saanska loo marayey, dariiqii daabka loo marayey, dariiqii loo marayey, waxa dhan subulan fijaajan. Ilaahay baa saari subxana wa tacaala. Annaguna ka fadhnaa walaalahay. Iminkana waxaan la soo baxnay waxa tafsiir ala ta'amul taariikh. Waxa dib inoo dhigay haddaan nahay Afrikaan iyo Soomaaliya, Muslim iyo Carabi haddaan maxaa noo dhigay? Waa gaal. Gaal baa halkaana dhigay. Rag baan noqon lahayn hadduu na fasaxo waan dhaqaaqayna, nama fasaxo leedahay. Laa ilaaha illa Allah. Fiqhu lintidaarka feer attendre baa fasaxaa inaad fadhidid. Magaal baa ku gashay beriga dib u soc, magaal baa kaa yidhi goor ku galay. Adduunku waa rac wa makaru makran. Siyaasadda adduunku waa lisa sugaya, nin walba meel buu ku fadhiyaa, laakiin adiguna dhigisaa uga bixi lahayd. Qur-aanku qoran tahay, hadduu kuu dhigo u dhig. Haddaad xitaa u dhigayn, saad uga dhigaysa, saad uga bixi lahayd dhig. Uu kuu dhigay dariiqaad ka bixi lahayd dhig. Nebi Maxamed muu daawaday? Nebi Maxamed wuxuu dabaqay of Abi Jahl, hi Abi Lahab, hi Abu Sufyaan, hi Waliid bin Muqiira muu yidhi mise khuduu dhigay uu kaga baxo? Khuda uu kaga baxay. Khudada dhig, saa uga bixi lahayd samee. Ya ninkaa Mahatiir la dhahdee Malaysia xukuma, khudada uu Malaysia u dhigay markuu dhaqaaqeen baa la arkay, gaaladu arkeen, se usoo ridnaa wax kasii sameeyeen, laakiin lama qaban karo. Raggii dhigay plan. Erdogan markuu siibtay un baa la arkay uu dhigay. Erdogan muxuu dhigay? Islaamka haddaad iyo isku xidhid nahdada laguma fasaxayo la dhigay. Islaamka iyo horumarka haddaad isku xidhid laguma fasaxayo. Suma wuxuu dhigay islaamkaagan baa yara galin aye cilmaani baan ahay buu dhaqaaqay. Markay dhaqaaqday dooniduna wuxuu islaami baan ahay. Okay, waa khudo. Khudada dhig, way dhigeen, dhig adiguna. Dee wuxuu maxay waa maxaa dhahdaa? Jiida sheek baa jiida sheek, raqcatu shadranj ma taqaani baa maxaa dhahdaa farsi? Maxaa dhahdaa sheek baa dhahdaa farsiga? Af Ingiriiska maxaa dhahdaa? Kaas waa la ciyaaraa. Markuu halka dhigo waad arkaysaa mid boqoraa jiro waxoo dhan ba ka siiya. Ragga culimmadeennu waxay dhahdeen jiida sheega ma la ciyaari karaa? Culimmadeennii hore waxay dhahdeen waa xaaraan in la ciyaaro, ilaa bay dhahdeen waxaa ciyaari kara uun madaxda. Limaada? Liannaha tunami alcaqla, caqligay dhistaa. Walidaalika Salaaxadiin wuxuu ciyaari jiray baalka xoog Ayuubi. Markuu shaaha saaru cabayo saa soo dhigo, saa dhigtaa, dhag, qaxwona cabaa, hagee khamriga ka cabaan, dhag u dhigay. Su u furi lahaa Qudus ma qosli jirin. Laa kayfa adxak walquds fi yadi saliibiyin. Balaan halkuu mari lahaa u helaa qofka markaa waa la helaa. Anaguna waxaan lahaa bub bub, soo ma taqaani bubka? Anaguna bub baan lahaa jirnay. Ayada waa jid sheekun sheekh.
Waan ku hayaa.
Jazaakum Allah khayr. Qur-aanku waa cajiiba. Arrinta kale aayadaha ku jirta waxaa ka mid ah nin waxaa jira Doctor Basil Attaa'i baa dhahda, waa Ciraaqi, subxaan Allah. Doctorka sheekh waxaa dhahda Doctor Basil Attaa'i. Ciraaq markay Ciraaq ahayd 1976dii iyuu jaamacadda dhiganayay. Wuxuu baxay cilmiga fisigiska number one jaamacaddii, da'diisiina uu keliyahay. Markuu sanadka labaad ee jaamacadda dhiganayana wuxuu qoray baxsi cilmi buu baadhay. Iminka markuu u sheegay brofeseradu ay dhahdeen ma waqtigaad baadhay? Ayuu baadhay, uu dhigay. Brofeserkii ka saxay wuxuu yidhi waxaani waa wax cilmi weyn ah, laakiin lagaama aqbalay adiga da'daada. Ninkii Doctor Basil Ataahi raximahullah, xafidahullah, uu nool yahay, dowladdii markay aragtay waa la diray.
Waxaa loo diray Ingiriiska, jaamacaddii buu galay, isagaa doortay jaamacadda lagu diray, lacagtii dowladda siisay waa la diray. Waa ceebs. Masterkii markuu sanad dhigtay, profesaradii jaamacaddu waxay dhahdeen, saani u bilow marxaladda ugu dambeysa doctoraat. Bas hal sano masterkii sameeyey, ka bood baadha, waa laga boodsiiyey, xadda sano u galay, uu dhameeyey. Ninkaas wuxuu noqday culummada farakutiriska cilmiga fisikska. 10 jeer ba la isku daray in la dilo, shiicada, moosaadka, wax walba inay dilaan. Alxamdulilah, u baxay. Iminka Urdun buu ka shaqeeya, jaamacadda Urdun buu dhigaa. Ninkaas wuxuu ku jiraa culummada kownka adduunyada, falaga, astronomiga iyo fisikska. Qur-aankana xoog buu akhriyaa. Ilaahay wuxuu siiyey quwad uu qur-aanka ku akhriyo. Wuxuu la baadhay culummo waaweyn oo iminka ku dooda kownku cidluu ka yimid, kama iman meel la yaqaano, iska yimid buu ku dooda. Iyuu la fadhiistay, wuxuu la qoray dood buu la galay ah nadariyadda la idhaahdo alkownu min alcadam, ma saxba mise waa qalad? Kownku iska yimid doon. Wuxuu ka soo qaaday fikradooda inay sax tahay. Waxaad sheegaysa waa sax, kownku iska yimid. Ilan waxaa jirta fikrad dhahdo qofka markuu qaldan yahay qaladkiisa lama diiday, waa lala raacaa si aa u tusid qaladkiisu point faiblada uu leeyahay. Waa la raacay, waa la baaray physics ahaante, wax anaga aan fahmi karna maaha, waa wax dee shifra. Annagu haddaan gal orano waan hurdaan qaban. Uu galay, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, way socdeen, waxay tageen hogag waaweyn bay galeen. Okay, ka soo noqdu yidhi, waxaan bilaabaynaa imika faradiyad kale oo odhanaysa kownku siduu u yimid han baadhno. Maaha inaan ka soo qaadno cadam buu ka yimid, maaha, siduu u yimid han eegno. Qur-aanku saa buu nagu aray: alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqan, alam taraw kayf. Ilaahay nama oran tabaaraka wa tacaala baadha maxaan u abuuray kownka, sideen u abuuray baadha buuri. Marka kownka siduu u yimid han baadhno. Unduruu, muxuu dhaha, siiruu fi lardi fanduruu kayfa. Waxyaalada cajiibkeen helay waxaa ka mid ah cilmiga dhulka la socda ishtiraadaat alxayaat wax ayuu soo saaray. Meel hadday nololi ka dhacayso shuruud bay leedahay, kama dhici karto. Iminka dhulku waa meesha ugu yar adduunka, waa point, waa dhibic yar marka loo eego khalqigu intuu leeyahay, waa dhibic yar. Dhibicdaa yar bay nololi ka jirtaa, dhulka kale nololi kama jirta. Iminka wuxuu soo saaray kitaab buu bixiyey, laa xayaata ilaa fi lardi. Waxaa lagu doodaa dhul meel kala jirma, isaga wuxuu gaadhay nololi ma taalla meel aanan dhulkaan hayn. Kownka intaa leeg nololi ma taalo. Wuxuu yidhi waxay noqotay 1% bay iyagu leeyihin, anigu waa 0000 dhibic percentage, ma jirto meel aan dhulka ahayn nololi. Limaada? Qur-aanka inaga leh alam najcal ilarda kifaatan. Ko muxuu sheekhu yidhi? Haddii la doonayo in la garta meesha nololi may jirtaa mise ma jirto, shan shardi baa in la helo. Wuxuu yidhi waxaan adduunka yaalla samada hoosteeda yaallay waa laba un: amba waa kawkab, amba waa maxay? Waa najmi. Najmigu waa maxay? Star. Star baa tira soo maha? Amba waxa dhahda étoile, waa xidigo, amba waa planet. Labadaa weeyaan kawkab. Okay, najmigaa weyn, najmigu weyn yahay, cadceeddu waa najmi weyn, kawkabkuna uu ka yaryahay. Okay, horta najmi nololi kama dhici karto, waa wax ololeysa, laakiin kawkabka, planetka iyo nololi ka dhici kartaa. Wuxuu yidhi shan shardi haddii la helo un bay nololi jiri kartaa meeshaas. Shardigu waa maxay? Biyo. Wujuudu maa, waa in biyo la helo. Meeshu haddayna biyo lahayn nololi ma taalo. Noloshuna waxay kasoo unugyo kasoo bilaabmaa halkee? Biyo. Unuga koowaad noloshu, xataa Darwin fikraddiisu biyo sheegay. Ma fish ma fish xayaat. Wajacalnaa min almaai kulla shay. Waxaan ka dhignay biyaha wax walba wuxuu ku noolaanayay, kulla shay xay, shay walba wuxuu ku nool yahay biyo. Afalaa yu'minuun buu Ilahay yidhi. Ilaa inay noloshu u baahan tahay biyo iyaa diidaya gaalo. Ilaahay markaa ma oran afalaa yarown, maynan arkayn mu yidhi, mise muxuu yidhi afalaa Yu'minuun. Maadaama aad gaalo tihiin ood leedihiin noloshu biyo u baahan tahay, biyihii iyaa keenay? Allah baa keenay. Dee garta oo aamina. Horde shardiga koowaad maxaa odhanay? Waa in biyo la helo. Shardiga labaad waa maxay? U fiirsadaa. Waa in la helo satx. Dhulku waa inuu yeesho satxi. Waxay ahayd qur-aankeed bisaatan satx, dhulku inuu ballaadho. Kow, salb adkaado uu keeni karo in lagu dul noolaan karo, qaraar qofku socon karo. Balaaneedda waxaa jira dhulku markaad gurigisid aad diisayso dhulku. Waxaa jira qaar aad socon karaynba, taa oo soconna hawada oo isla sido. Wujuud waa in la helo satx, dhul satx eeg waa bisaad salb adag oo dul socon kartid, yuwafiru alistiqraar waalqaraar aladi yumakin alxayaat. Waa tii labaad, waa in la helo. Saddex ma in la helo buu ninkaasi, in la helo khilaaf wax ku daboolan dhulka. Balaaneedada qaar baa waxba ku daboolayn oo adceeddu zaan u tagtaa. Waa in la helo khilaaf. Khilaafka waa maxay? Kuush, dabool. Wax waa in maxay wuxuu yahay oo gaas ah, gaaskaasoo mutawaasina, equilibre, kow, oo kawkabkoo dhan daboolaya, dhan walba ka daboolaya. Muxuu ka celinayaa? Muxuu ka celinayaa? Adceedda iyo waxa ka soo dhacaya shuhabka habeenka Soomaalida, wax daadanaya, xidiga daadanaya, wax ka soo daadanaya kawaakib yar. Iminka waxay sheegayaan bisha soo socota December kuwaykib yar, wax yar oo 1 kilomitir miisaankiisu yahay iyo 1 kilogram iyo in yar yahay iyaa dhulka u soo gaadhaya meel dhow. Laakiin meesha dhow dhulka usoo gaadhaya waa imisa weyaan? Waa 3 milyan oo kilomitr. Laakiin meel dhow buu usoo gaadhaya. Bisha December buuna garab maraya ama nagu dhacayaa bay ku leeyihin naasaa tiri. Hadduu nagu dhacno maxaa ka dhacay? Dhahde ma maqasheen weli? Ma akhrisan miya? Waxaa ka dhacaya bay dhahdeen bombe atome nucléaire oo kale, 6 milyan oo jeer ka badan kii lagu tuuray Hiroshima hadduu nagu dhaco weeyaan. Lakin naguma dhacayo. Lakin waxay dhahdeen waa inuu dhulka ku dhaco wax weeyaan 0.50%. Goormuu mar labaad soo noqon bay dhahdeen? 2100 iyo maanta oo kale, sanadka 100 sano kadib iyo haddana halkaas soo mari bay dhahdeen. Okay, meela socotaa. Maxaa waxaa soo daadanaya dhulka ka cesha? Kuushka. Ilahina muxuu yihi? Wajacalna jacalna asamaa saqfan maxfuudan. Saqfi baan samaynunaa Ilahay. Saqfi, saqfigu waa deer baaka maxaa dhahdaa? Saqaafka oo ah sanqaafun ma oo ah maxfuud wixii ka xafidaya. Marka tii saddexaad ma la fahanteen? Ma aha inuu Ilahay iska ihahdoon dhulka waa nii abuurno, waan iska dejino. Ma dhulka waa dhul laga shaqeeyey saa u degno. Arrinta afaraad ee cajiibka waxayaan, wuxuu idhi sheekhaas waa inuu jiro masdar, waa inuu jiro masdar. Masdarku waa il uu ka soo qaato dhulku enerjigiisa, daaqada uu ka soo qaataa dhulku, cadceedu ka soo qaataa. Marka dhul walba adceed buu leeyahay. Adceeddaa waa inuu u jiro in miisaan leh oo u qadaraysa inuu ka soo qaato intuu u baahnaa, intuuna u baahnayna aanan soo gaadhin. Okay, adceeddu waxay noo jirtaa 150 milyan oo kilomitr ama 93 milyan oo mayl bay inoo jirtaa. Okay, hadday inta ay noo jirta yar ka sokayso dhulka way gubi, hadday ka sheesana baraf buu dhulku noqonaya. Miisaankaa baa lagu dejiyey. Daaqadii baan qaadanaynaa. Taasina waa maxay? Waa inuu jiro xidig. Isagu wuxuu bixiy xidig dhulkaa siinaysa nolol, waa inuu jiro oo in u jirta. Cajiibka waxa weeyaan ugu tashanaad waa inuu jiro dayax, waa inuu jiro dayax, dayax ka shaqeeya waxa la idhahdo biyo celinta iyo biyo soo maaragtay caaridka iyo maaragtay inay biyuhu soo buuxsamaan, almaddu waljazar. Qaar planeetada qaar baa leh toddoba, lix digood, lix dayax iyo afar dayax leh, laakiin waxa kama shaqeeyaan. Waa dayax in miisaan la u jiro waxa ka shaqeeya. Shantaa shuruudood caalimkaas wuxuu yidhi Baasil Ataa'i waa laga waayey intaa la arkayo, meel kastaa loo diray buuri. Weliba sanadkii shanaad, qarnigii shanaad, America markii la helay, Christopher Columbus markuu yimid iyo NASA samaysay. Waxaa jira marka ku socdo badda bahal dhulka inta uu jiro u sheegtaa jirta.
Soo maaha? Intaa dhulku jirta taas baa la sameeyey oo spaceka loo diray, cirka loo diray, oo layidhi meesha ugu dambaysa gaadh oo war ka keen, soco uu intaa socon kartid. Baashi ilaa maanta way socotaa, warku way soo dirtaa un, halkaa baan socdaaye, waxaabaa jiray, weli ma ayna oran waxaa jira meel nolola, way socotaa un. Goormaa la diray? 20 sano goor baa la diray, laakiin weli may soo dirin meeshan waxaa taalla nolol. Wuxuu yidhi dadka markaa madaxii furnay intaasoo shir, isagoo markuu hadlay wuxuu sheegayaa, dadka af Carabiga yaqaana waan usoo diri karaa, waa cajiib. Wuxuu sheegayaa inuu ka qayb galay mi'aat min almu'tamaraat oo cilmi ah, saynis ah. Waan isku afgaran weynay buu yidhi meel ay nololi taallo ilaa imika, mana filayna buu yidhi boqolaal kale soo socota inaan la sheego meel nololi taallo oon ahayn dhulka. Marka Ilaahay markuu leeyahay assamaa waalarda, dad baa dhahda Ilaahay Qur-aanku baa baatil, muxuu badan ku yahay? Cirka inta leegyo dhulku sheegaa qiimaha dhulku leeyahay, dhulkii qiimo u yeelay haba yaraadee, wuxuu ku dhaamaa kownka oo dhan in maxay jirto nolol, meelaha kalena waxba ayna jirin, intee doona hal ekaadaan. Marka quantity kuma gaadhayo, muxuu kaga badiyey dhulku? Quality. Ma ay fahanteen mise ma fahmay culumayo? Qur-aanku waa cadiim. Markaa Ilaahay inuu dhahdo ambatakum min alardi lisalkuu fiiha, waxaasoo dhan. Ugu dambeyn waxaan kaga baxaynaa, waqtigii waanu soo gaadhay, mu'adinkeeni baa kiciyo royadaaniya. Ah sheekhana, bacda qaliil, ah bacda qaliil Ingiliish maxaa dhahdaa? Af Ingiliish in yar dabad maxaa dhahdaa? Ya, few minutes. Ah, jazaak Allah khair. Xabad xabad Ingiriiskaan bartaa imika xabad. Ma fahantay sheekh Cusmaan? Mala qabsatay? Jazaak Allah khair. Maxaan kaga baxaynaa? Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wamakaruu makran kubaaran. Gaaladii waaweyneed waxay idhahdeen makri bay dhigeen. Makriga dhigeen muxuu yahay? Ilahay muxuu yihi? Waa kubaar. Muxuu yahay makriga markaa muxtawiisu? Laa taduranna aalihatakum iyo Suwaac ka tegin. Okay, raggan ma taqaanin Wud iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq Nasr maxay ahaayeen? Rag waa wanaagsan bay ahaayeen oo awliyaa oo culimo ah. Nebigu xadiis buu ku sheegayaa saxiixa inay ahaayeen awliye saalixiina, Ilahay bay beri jireen. Shaydaanku wuxuu yidhi: war dadka maad garanaysiin? Maya, waa dadkani saalixiin bay ahaayeen. Okay, storygoogu hallaabi si uuna u halaabay, maxaa samaysiin? Ya, maxay u dhisay buuri? Taalooyin taariikhdooda waariya waa la dhisay. Dadku markay taalada arkaan waxay xasuusanayeen cibaadadoodii, Ilahay bay sii caabudayeen. Taalada markaa lama caabudayn, ha maxaa la caabudayay? Ilaahay. Iminka marka taalada Nelson Mandela aad aragtid, maxaa xasuusataa? Halgankii Mandela iyo Koonfur Africa. Markaad aragtid taaladan ku taalla Maraykanka ee la dhahdo xorriyadda, waxaa la xasuustaa xorriyaddii. Okay, taaladu waxay ku xasuusinaysaa wixii waxa loo sameeyey. Marka raggani Ilaahay ba dadka xasuusinaya, araggunga Ilahay xasuusinaya. 100 sano markay ka wareegsay, shaydaankii wuxuu ka yidhi: war raggani Ilaahayna way caabudayeen, iyakana waa la caabudayay, iyakana caabuday ku darsan yar, iyaka waa la caabuday, Ilaahayna waa la caabuday. Iyadana markaa in yar bay ficneed, wayna caabudayeen, Ilahayna way caabudayeen. Markii saddexaad maxay noqotay? Ilahay iska ilooba, iyaad caabudaysiin iyaka. Wud iyo Suwaac iyo Quus iyo Cuuq iyo Nasri baa la caabuday. Marka kufrigu wuxuu dadka ku soo galaa sibibikh mutadarrij weeyaan, waad yaryaraysani, marka dambaytana uu weynaani, bidaar sibiqi ku gashaa amba isaq bay ku gashay. Okay, iimaankuna dadka wuxuu ku galaa sidaa. Iimaanku wax mar quraata qofka kusoo daadega maaha. Waqaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quuluu walama yadkhulu liimaan. Weli iimaanku qalbigiina ma gelina, uu geli doonaaye. Eeg, hadda way islaameen, laakiin iimaanku uu nii soo yaraa ya sibiiqu nii socdaa yara suga. Marka uu sheekh noqdaad oranaysa muuminiin baa nahay. Iminkas waxaad tirahdeen muslimiin baa nahay, oo dee islaamka daarka dabaqaysiinaya. Weli baashu inaguma qab sidii muhaajiriinta ma tihiin, lambar one soo maaha? Marka waa inaad garatid kufriga in layska ilaaliyo. Uu kuu soo dhabariyo kol waxbuu kuu soo gali, xagga waa laguu qurxini midabyo. Iminkana waxaa jira waxa dhahdo iclaamka. Yaa mawduuc baa inaga soo diyaariyo, waqtigaan inagu filayn, xaggan baa inoogu wacane. Waxaa jira waxa dhahdo warbaahintu, ma la socotaa? Waxay leedahay maanta saddex nooc. Basoo nin soo koobaya warbaahintan aan daawano, saddex nooc bay leedahay. Nooca koowaad waxa dhahdo waa gaadhsiin, War baa lagu soo gaadhsiinayaa, laakiin warka lagu liqsinayo waa lagu soo qurxinayaa. War weyn baa dhici, matalan Gaza lagu leeya dad muslimiina. Warku wuxuu ku oranayaa dagaal dhex maray Falastiiniinta Yuhuudda, waxaa ku dhimatay 100 Falastiiniin ah iyo saddex Yuhuuda. Waa war. Okay, samo maxaa ku xiga? Waxaa lagu tusi ay weyn oo qurux badan oo ku dhintay meel wax liqay. Waxaa la siin 30 midhidh baa la siin ayga 30 waa la soo saaray, rag baa gurmaday, waa la soo saaray. Ilmaha yaraa ku jooga ayga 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 ayga. Tii Qasda waxay noqonaysaa maala yacni. Marka warka in lagu soo gaadhsiiyo waa muhiim, qof kasta lama qaranayo, laakiin sida lagu soo gaadhsiiyo maxaa ku jira? Xikmad baa ku jirta. Waxaa jira war la yidhaahdo aliclaamu atadliili wax la watacmiya. War waxaa jira in inta laguu dhiibo been laguu dhiibayo, laguna indhatirayo weliba. Ya wamakaruu makran kubaaran, waa lagu indhatirayaa, xaqaa'iq baa lagaa indhatirayaa, wax kalaa lagu rumaysinaya, waa lagu liqisinaya, been baa lagu liqisinaya, waa lagu celin. Maxay qisadu? Akdib suma akdib suma akdib xataa tusadiq anta kadibaka. Been sheeg, ku celi, ku celi, ilaa adigu aad rumaysatid beenta. Hadda aad rumaysan wey beenta, dadka been uma sheegi karaysid. Aduu horta rumaysana beenta,